Soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Nin ragaa beenbeen uma ooyo, wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta horta niiguma badinaayo, laakiin anoo halkaan iska fadhiyo waxaa nii diyaariyey muuqaal beeda idiin soo geliyey. Muuqaalkan hadda kan ka horeeya. Markaa saas usoo geliyey ayaa waxaan arkay YouTube-ka anoo wareegaya, Sharma Boy baa iga soo horbaxay oo oynaya. Runtii aad iyo aad wuxuu ka hadlayaa arrimihii qabsaday. Annaga waxba maanan ogeyn arrimihii qabsaday iyo YouTube-ka iyo xaaladihii dhabta iyo arrintii Deeq Darajo. Marka insha Allah isla dhageysanaynaa Sharma Boy. Iyo horta nin ragaa weeyaane, nin ragaa asagoo oynayan waa arkayaa. Marka beenbeen qof nin ragaa uma oynaye, bal wixii ka oysiiyey insha Allah baa isla daawanaynaa.
Cid la socota balahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno, fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waa intooda badan gumeysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan. Ha noqdaan qaarar fiidiyoyo laga haayo, kuwo maaragtay qulubta ka jirno oo maxaa la teleefon lagu gumeysto, kuwo dad loo soo adeegsado maaragtay oo dad maaragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo, $20 qofka haddaa usoo dhiibtay, aad kusoo adeegsato qofkaas, aad dhahdid, dad ay kasoo roodaa jiro oo kugu soo aadaya. Waxaa waye muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube-kii.
Yaa wuxuu yidhi $20 dad baa jiro kugu soo adeegsanayo. Taas waa run. Dadka iimaanka ayay la-yihiin. Africa ayaa la joogaa. $100 qofkaa u dirtid wax weyn ayuu qabanayaa.
Gacan inuu galo YouTube-kii, inuu iisoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo, inaan haddana wax kasoo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab oo guud ahaan haddana nagama hayo. Waxa dhabtoo hadda taagan markii laga soo tago khatartii dhacday iyo maxaa la yidhaahdaa tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago, waxaa waaye horta ninaa qalad nagu soo maagay anaga, oo khaladka markuu nagu soo maagay, maxaa la yidhahdaa, anagoo iska joogo Jabuuti, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan naga dhexeynin, oo waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga, maxaa la yidhahdaa, oo bilaa macno dara been ah ujeeda oo cad ka hadlaayo. Ninkaa waa marmar waa arki jiray, maxaa la yidhahdaa, laakiin kuma xirneen aniga. Nin oo social media ku jiro uu yahay oo qabyaalada iyo siyaasadda ka hadlay iyo waxyaaba noocaas inuu yahay waa arki jiray. Marka arrimo iga waaweyn inay yihiin waxaas uma leeyi jiray. Kolley dowlad iyo waxay is afaansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxaasa uma leeyi jiray. Laakiin kama dambeys waxaa ogaada nin iska matatac ah oo iska hadla oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ama aqoon uma lihi, umana maleynayo dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax ceshto oo dad macnaha maxaa la yidhahdaa qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo. Oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo. Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shaksigaas asiga ah aan magaciisa qaadayn oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay, YouTube-kayga hadda kahor gacanta u geli jiray, waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo qof qol cid oo ka
Yaa wuxuu leeyahay Sharma waa run, qof maaragtay la qaban karin baa jira. Qabiil walba uu leeyahay qof waalan oo la qaban karin. Qof kaste dadkiisu way cishtaan. Qofka la celi waayana waa qof waalan.
Ama loogu dacwooda uusan leeyahay. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Maxaa waaye daraadno waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube ah oo aan soo dhaho, maxaa la yidhahdaa, aabbaha social media tahay, maxaa la yidhahdaa, waa kaa baqaaya kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga ahay oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxana aan ka jirin. Waxaa waaye gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content ID, waxyaabo badan uu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoon uu igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyey heer ah oo i gaarsiiyey, wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ee nooga dhexeyso oo aan isla marnay. Waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga yarteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii uu ii soo diri jiray, wax walba uu ii sameyn jiray. Okay.
Haa, way jirtaa laba qof inay is aaminaan. Wiilkaa ku dambaaweynay intaasoo dhan aan dhehaynay qabiil baa waday, asagaa wareejiyey. Bal arag heerkaani, wiilkii wuuba dhibanaaba, annagana ma ogin. Ka waran labada qof oo is aaminay oo saaxiibtinimada wax ka yaqaana weyaan labada wiil. Wallah waa u hambalyeenaya, yaryarka ah aad baa uga hambalyeenaya, saas isku aaminay. Way yaryihiin dhalinyaro saas isku aaminto.
Ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanaya in YouTube muhiim iima ahan naftiisa.
Ii muhiim ah, Soomaali Maxamed ha ogaato ama ha ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya. Markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, waxa iga qaadi kartidna malahan. Anuu Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhihin qabiil aan aaminsaneyn oo kan iyo Hawiye, Daarood iyo fitri kadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan andayeynin, cidna aan dayeynin ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qofna usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karna ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahaan, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay. Waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waan ka aamusay ilaa ay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi showga ma qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Waxa igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videon u iga haynin oo waxbana igu samaynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garow jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaaga shit.
Nin ragaa beenbeen uma ooyo, wallaahi, wallaahi, nin ragaa beenbeen uma ooynayo. Waan hubaa Sharma wax ka oysiiyo ayuu arka u danqanayaa.
Ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah. Waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasaan gacan ugu jirnaa, adiga dartaada, adiga dartaada nin loo haysta.
Macalaa gabar.
Bes aniga.
Wiilka intaas ku dambaaweyna ka waran, nin buu gacan ugu jiraa, baskoolad ayaana lagu haayay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal waxaan arag war dulmigani inta aan anagu dulmigan oo dadkeena yaryarka, dhalinyaradeena dulmigan inta aan maaragtay saas xaniyaha uga heeno, goorma wadankeena nabad noo noqon? Wallaahi wadankan aniga nabad kamaba sugayo Soomaaliya, sababta dhalinyaradeena ayaa saas iyo dhibaatadaas lagu haayaa. Aad baa uga xumahay.
Awoodeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba tagay aan dhahay war ha ka baqin, waxba intuu kuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga.
Wallahi waan calool xumaaday. Uf, miyaa wax laga ooyi jirin? Wallahi calooshuu ii huriyey Sharma. Saaxiibkiisoo gacan lagu haayo YouTube waxba iima sheegayo buu yiri, laakiin saaxiibkay baskolad lagu haayo. Ninka Axmed kala leeyahay ma garanayo wuxuu yahay, ma Soomaali baa ma Kenyaan baa, ma garanayo wax dilaayo. Bal ka waran wiilashii yaryarka ahaa baa nin Kenyaana lagu soo dalbanaya oo laleeyahay soo dila. Alla, maxaa cuqubo jirtaa?
Waa u baqay bis. Ninkii markaa waxa wuxuu igu yiri live soo gal, way bari mafahamte? Waa beriye ninkii. Markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninkii saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo waxaa ku yiri saaxiib kasoo tag meeshaas. Waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale, gacantii imaa oo ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo oo kasoo tagay ilaa iyo Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo oo anigo xabsi ku jiro uu Garowe ila imaado. Waxaa Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay waxay ugu kalifay inaan soo hadlo. Waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kii passwordkii wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, intaan ka baqaayo ma laha, gacanteedayna iigu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali isku barin weli wuu igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosoo kasoo hadlaa meelo. Hadeerta waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayno iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Adi codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeen habeenada kamid ah anoo Deeq isla jooga, Deeqoo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid Allah ku hadlay oo Axmed Rashiidka teleefonka ka qaadnay.
Deeqo waxaan ku iray, saaxiib, adaa ninkaas ninka la yirahdo Axmed Rashiid u geliyay gacanta YouTube-keyga. Waxaa waaye hadeertaan adaa ninkaas saasa waxaa la yirahdaa iiga hiiliyay, waxna igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlaya baa ku yidhi, asoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-keyga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aana wicin, uu soo galay qadka ninka la yiraahdo.
Ha, dulmiga dhalinyarada lagu haayo in laga aamusa maaha. Wuuna ku saxsan yahay Sharma intuu soo fariisto inuu hadlo, please, sababtoo dad badan baa dulmigaas lagu haaya. Wuxuuna ka dhawaajiyey, anigu waan aaminayaa, fanaaniin badan oo Soomaaliya joogta ayaa saas lagu haystaa. Runtii ha loo kaco inamada, ha loo kaco wiilasha yaryarka, ha loo kaco. Sharma Boy waxaan leeyahay, family ahaan dadka u xiga way sameyn karaan, way awoodi karaan. Soo geliya qurbaha. Nin ragaa waa wuu ciishooday wiilku, waa la ciilaye, soo geliya qurbaha. Bisaraaxa meeshaas oo kale waa cabsi weeyaan, qof xaniyaha la haysto weeyaan. Ilaahayo rabbi raxmaan, bal dhalinyaradii wax qabsanaysa oo fanaaniinteenii ahayd saas haddii loo gumaysanayo, dee meel xaq taalaba maba ahanba wadankeena, ma garanayo wallaahi.
Hiblaayo hebelka Calisow markuu soo galay wuxuu yidhi, "Iyaa kuugu wareejiyaa?" Sidii aa YouTube-keyga ugu wareejistay, maxaa la yidhahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsado, uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay. Aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes. Hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay, waan idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaaba oo maxaa la yidhahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubaya, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo maraya, ma fahamte Soomaali?
Muxuu ka duubi karaa? Meel gooni bay joogtahay. Bal waa kaasaa, carha ka duubo.
YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baahnahay ma lahan. Waxaa waaye waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxamed aa ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba Jaanisaa haystaa aniga.
Waa run. Haa.
Laakiin waxaa idiin sheegaya
Soomaali Maxamed oo dhiig leh oo awood leh baa ka dhalatay Sharmow. Sharmow, waxaan ka codsanayaa, please, YouTube-kii hore muran buuba galayba, strike iyo copyright iyo waxbuu galay, laakiin YouTube-kan cusub uu wiilkan uu furtay, please, idinka ayaa kan kale 1 milyan gaarsiiyey, kanna idinka ayaa milyan gaarsiin kara. U hiiliya walaalkiin, wiilashiina yaryarka ah oo shaqaysanaya u hiiliya, please. Shacabka waxaan leeyahay, dadka hiilada idinka baahan waa dhalinyaradiina. Dadka xunxun intaad daawanaysaan ama dadka maarata bilaa micno darada isku haysta intaad daawanaysaan, please, walaalkiina subscribe u saaro oo daawada oo kanaalkiisa la socda, insha Allah. Aan iga codsanaya, waa codsi, u hiiliya walaalkiin maanta.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan, intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada idinla wadaagaan, heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada marka idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo caagajugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ee daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer sharci sheekada weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay?
Kasoo hadal, far laguma saari kara, waa taagannahay.
Naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waay haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoos hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiya hoosteedu nagala diraaya. Waxaan idiin sheegaa, aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkayga waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiisa.
Saaxiibtinimada dhabta waa sidaas.
Heerkaasuu maraaya oo la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa loo idin diraya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno, oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno.
Ha, wallaahi.
Dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool Ku nool, waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin fanaaniinta Soomaaliyeed qaar.
Bay amrayaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa sida uu Sharma sheegay, ka diida qof nin qurbaha jooga idinkoo dhalinyaro ah oo xooggiina maalanayo inuu idinku tiiqtiiqsanaan ama idin amraan ama xoog idinku haystaan. Wallaahi ka diida, qof walba ha noqdo. Halkaas soo fariista oo dadka dhan dowladda gaarsiiya, halkaas soo fariista, ummadda gaarsiiya. Wallahi waa la wada kici. Qof wax idinku sameyn kara ma jirto adduunkan. Haddaysan Soomaaliya lahayn awood ay dadka maaragtay ay ugu garab naqdo, adduunka ayaa laga dacwoonayaa. Wallahi looyaro ayaa qabsanaysaan. Wiilashaas yararkaana meesha laga soo kaxeeyo.
Inta badan hore ay ugu soo dulqaateen.
Waxaa idiin sheegay, aniga qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintan waxa ii keenaayo waxay tahay, aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aan tuso, waxaa waaya meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggooda naga soo maraya iyo meelo aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan hadhowna eedda anaga tusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaarnaan leeyahay. Soomaali Maxamed, aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed. Aniga u hadlaya afka fanaaniinta ku hadlaya, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato xaggaan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Hadalka aanan ku dheeraanaynin, Soomaali Maxamed, waxaa waaye waan ka raaligelinayaa xanaaqa iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinka
Sharma, waxaana raali gelin, adaan ku raali gelinaynaa.
Ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka oo ku hadlaya xaniyihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo
Wallahi caloosha ay urta aniga.
Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka noogu yiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane dhalinyarada.
Kaalaya, ani Axmed Rashiidkaas ma garanay. Axmed Rashiid waxa uu yahayba dowladda Soomaaliya si deg dega please waxaan halkan baaqa codsi uga diray Axmed Rashiid, ninka laleeyahay dhalinyarada ka baqay oo sidaa xaniya uga haysta oo sidaas baskoolada ula taagaya. Please wax ka qabta ninkaas laleeyahay Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waxa laga qabto ninka wiilasheena yaryarka saas u ciilayo. Wallaahi haddiina idin soo qaban iyo bilaahi, cuqubada idinka idinku dhaceysaa.
Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso ninkaasoo naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waayo Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaasna egimas ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno. Uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeesay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba wuu naga qaadi waa asiga ilmaha xogga u wato. Asiga waxba sameeyo xaniyo maaha, qol meeshaasuu ku jiraa. Dadaa waxay ugu yeelanaya afaara qabiil.
No.
Qabiilka markaa qofka ugu hiilinaysa waa qabiilkaaga. Marka lagu khaldamo ah qofka qabiil loogu hiilaya, laakiin inaan
Looguma helinayo, anaa kow ka ah, ugama helinayo qabiil wallahi.
Soomaalinimo aanu ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas un faar ka haayo oo isku diraahlo ah aa qabiil ugu hiilinaysaan. Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano. Qabiiluusa waxba ka aqoonin, nin raguusa waxba ka aqoonin, heeruusa waxba ka aqoonin.
Nin saas wiilasha u ciilaya naguma qabiil maaha anaga, wallaahi nagama dhalan.
Ninkaasaa noo jabiyey oo la yiraahdo Axmed Rashiid aa gacanta noo geliyey. Waxaa waa haddana uma jabin oo macnaha waxaa la oynaa aan la xishoonaa maaha YouTube-keygii in macnaha gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo. Akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli cagajugleen iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wixii u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye
Allah calool xumaa, Allah calool xumaa.
Way kasoo tagtay, waxaa Xamaray ku sugan tahay, wuu oga soo daba tago. Waxaa waaye dabadu hadal u qabtay.
Xayaad waa muuqaalku usoo dhigay, ma arki kartaan intaanaan iisoo saarayo.
Fiidiyoyin ku saarta inta badanna ninkaas dumarku wax ku sameeya, ragga wax kuma sameeyo, ragna wax kama yaqaano. Waxaan aaminsanahay inaysan weliba rag is arkin. Hadday rag is arki lahaayeen ama maanta uu Soomaaliya joogi lahaa, waxaa waaye ninnimadiisaa la tusi lahaa, waxa uu asiga yahay buu arki lahaa.
Gabdhaha, gabdho badan oo la ciilciilay baa jira, laakiin waan ka xumahay gabdhahaas dhan la ciilciilay inay maaragtay hadli la-yihiin ama ay soo bixi la-yihiin. Ninkaas Axmed Rashiid la leeyahay, please waxaan ka codsanayaa hadduu Soomaaliya joogo, dadka dowladda Soomaaliya ah, wiilashaas yararkaa ninkaas ha laga qabto. Nin ragaa beenbeen uma ooyin. Sharma waa la ciilay, wiilka yarka Deeq Darajo waa la ciilay. Wax badan baan inaga ogeyn. Bal ka waran aan magaalada waxaa rabna iska marinayna. War adduunkan qabiil ma jiro ee dad badan baa ciilan, rag badan baa la ciilay, gabdho badan baa la ciilay oo wadanka joogta. Waxa anaga qurbaha u nimid ama adaanan anaga hadlin, maxaa YouTube usoo galay? Waa inaan ka dhiidhiyaa waxyaalahaas oo kale. Nama qabato, mooshin baan ka wadnaa, waana ka dhiidhinaynaa. Walaalkay aad iyo aad Sharma Boy, wallahi waan kula damqanayaa. Walaalkay iga yar, aniga waxaa ila dhalatay malaha 10 wiil baa ila dhalatay, 10kaas wiil ayaadna ilaga mid tahay. Wallaahi waa kuu damqanayaa walaal. Waxaana kuu rajeynayaa insha Allah waa ka gudbaysaa. Baaqna waxaan u dirayaa Sharma Boy familigiisa, qof ka naxo oo meeshaas kasoo bixiyo, qurbahan keena, Yurubtan keena. Wallaahi qofkaas oo kale ayaa ku haboon in meeshaan la keeno. Naftiisa ayay in loo badbaadiyay istaahila. Waa wiil wax qabsanaya, waa wiil fanaan ah, horumar ayuu gaarayaa.
Please, waxaa baaq idinka diraya, miina intaasaa Yurub ku joogtaan, Australia ku joogtaan ama Canada ku joogtaan, eedooyinkiisa, familigiisa, qof wax u qabtay wiilkaas ma weynaayo. Please, wiilkaas meesha kasoo bixiya, wax u qabta. Waana rajeynayaa sidaan si dhaanta inuu noqdo. Sidaasoo kale cunuga wiilka yarkaa Deeq Daraja uu saaxiibkiis leeyahay, saaxiibtinimadu saan ayoo kale muhiim u tahay. Sharma Boy saaxiibtinimada ayuu wax ka yaqaanaa. Wuu dhihi karay hala dilo, wuu dhihi karay waxba igama gelin, wuu dhihi karay yes, YouTube waxa ma taraayo, laakiin waxaa ka qaalisan nafta bili-aadinka ayaa ka qaalisan. Maantan YouTube wuu furtay Sharma. YouTube-kaagana waxaan kuleeyahay adiga heeso, cidna ha iskaga dhiibin, insha Allah. Subscribe-na waa lagu saaraya, waana lagu daawan doonaa, guul ayaana gaari doontaa. Waana kula damqanayaa, aad iyo aad baan kaala damqanaya. Arrintan aad bay ii damqisay, wallahi aad bay ii damqisay. Aniga halkan ayaa kusoo xiraya, intaas ka badan ma wadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.